Cad ka keenay war cad, taasina adaa ka ah maraqaati.
Waxaan ku fahmtay maalin cad kaa keenay war cad. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxa kaa jira carabka, kaa xiiraa madaxa, waa balan inaan la arkin.
Kaa xiiraa madaxa, madaxa Kaarlo haddii la xiro soo noqon doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahay habeen wanaagsan. Waa tahay, maanta waxaan reaction ka bixinayaa heesta cusub ee uu soo qaaday aniga walaalkay aka Jeazy Boy. Jeazy Boy 13 saac ka hor ayuu hees dabka ka soo qaaday, wuxuuna soo geliyey Jeazy Boy Music oo ah YouTube-ka khaaska ah ee uu leeyahay fanaankeenna ama fanaankayga walaal Jeazy. Waad ka warqabtaan oo uma baahna sharaxaad. Ani ahaan waxaan u aqaanaa libaaxa ninka ah ee rap gareeya. Waa tahay, marka keliya ee aan raaxaysto ama aan jeclahayba in aan muuqaal duubo waa marka aan ninkan ka bixinayo reaction. Maxaa yeelay waxa ku dhex jira Jeazy Boy baan aqaanaa. Waa tahay, waa bilaabanaynaa.
Jeazy Boy baby, boqorka boqortooyada, DJ Bule Beres, Stone Cold Killer. This is a garbaash saaxib oo ka daran flash.
Jizz Maker on the beat.
Geesiga guusha ka guuxa geeska, libaaxa arka asal, reer xamarka bixiya amarka, geesiga guusha.
Geesiga guuxa, geesiga guusha ka guuxa geeska.
Libaaxa arka asal.
Libaaxa aarka asal waa asaga. Hoos ninkan wuxuu ka yimid jungale. Libaaxa aarka asal, aniga xataa waa noqon karaa libaaxa aarka asal.
Xamarka bixiya amarka, waxaa ku geliyey jawi ah argagax amarka.
Waxaan ku geliyey jawi ah argagax. Heestan waa karbaash. Waxaan ku geliyey jawi argagax ah, waa cabsi. Ilaahu argagaxana gelin caku iyo Jeazy.
Bixiyey wuxuu ahaa kabta garaaca. This is only waa hore dhac. Waxaa tijaabiyey hal madfac, taasina waxay kugu noqotay maroor dilaac horay gadaal oo.
Waxaan tijaabiyey hal madfac, bum, taasina waxay kugu noqota maroor dilaac. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Daadaa waxaa ku yeelaya dildilaac, wax kugu furan waa walaac, waxaad ujeedana waa hilaac, maahan dee ayaa.
Waxa kugu furan waa walaac iyo walbahaar. Ereyada ninkan ma aqaano, ma 1000 qofood ay ku qoraan, because hal qof oo caadi ah waxaan c'est pas normal ay dhahan Faransiis, balse isku gelgelayaan. Fiiri, kan caadi maaha, kan weena waala.
Ciyaar waryaa, bajaq bajaq, adaa dalbaday madfacaane, ha ilmaynin, is adkayniga ha jaraynin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waryaa pataq pataq, waryaa pataq pataq, adaa dalbaday madfacaane, ha ilmaynin. Ha, waryaa moos moos, adaa dalbada madfacaane, ha ilmaynin. Mooska idaawanayow waa kaftamaya.
This is why today waxaa tahay dee dhibane dulmane, waxaa wadaa waa khayladhaan, ani waxa suga only, ani waxa suga only waa adaan waxaa.
Waxaa tahay dhibane dulmane, waxaad wadaa waa qayladhaan, victim.
Ku feentay maali cad ka keenay war cad, taasina adaa ka ah maraqaati.
Waxaan ku fahmtay maalin cad kaa keenay war cad.
Taasina hadda ka ah maraqaati. Geesiga guusha ka guuxa geeska, libaaxa arka asal reer Xamarka bixiya amarka. Geesiga guusha ka guuxa geeska, libaaxa arka asal reer Xamarka bixiya amarka. Maalinigas waxay ku wadaan khabriga.
Maalinigas waxay kuu wadaan iilka ama qabriga. Ha. Ilaahu ha igu darin kuwaas, Ilaahu ha igu darin.
Jooji, jooji shigshiga, bilada iisaar gacanta ana kala soo dhexbaxay dee walaca mar kale.
Bilada iisaar gacanta aan kala soo baxay holaca. Real nigga, real gangster. Kan waa Naaska rapka. Naas waa mid ka mid a dad badanna waxay u arkaan kii ugu fiicnaay ee rapka soo maray. Wuxuu ku level yahay Tupac Shakur. Naas ma hadal badna, ma sheeko badna. Albumka ugu fiican taariikhda hip hopka ninkii sameeyey waa Naas, 1994. Waa aamusan yahay. Jeazy Boy sidoo kale waa Naas aqoon-yahan, waa Jeazy Boy jaamacadu dhameeyey. Hal maraa lasoo baxaa, hal heesaa lasoo tuuraa, dhulka isla dhacayaan ciyaalka.
My nigga.
Ha.
Madfaca garbaash kaaga dhiga dharka xisaabta buuxso, waxa ku sugaa waa gorilla, waxa soo doonatay halista. You are my boss, you wanna taste this? Gacanta horsoo aan ku saaro sidii canabka dan, waxa kaa jira carabka kaa xiira madaxa, waa balan inaan la arkin.
Kaa xiiraa madaxa, madaxa Kaarlo haddii la xiro soo noqon doonaa. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahu yaan laga xiirin.
Aragga oo aan tiro magaca kuga dhibo riyada, qarow qarow waryaa wadow tabartiyaaba.
Kugu dhibo riyada, riyada qarow qarow. Farmaajo soo Abdiraxmaan Cabdishakuur ugu qarow camal wayno.
Tabartiyaaba wada murun dadka ma
Tabarti ayaa wadaa muran, adoo meyda ah iska hadlaya. Adoo meyda ma muranta.
Oga miya inaad tahay dee fajiisto laweeb ah cisho karin dareer.
Labeeb ah cisho karin dhareerka, kaniis aan cisho karin dhareerka. Laa ilaaha ila Allah. Heestan waxaan sii karaa heestii ugu weyneed ee qof bini aadan ah ou qaado ee karbaasha. This nigga, he came from another level.
Dararka geesiga guusha ka guuxa geeska, libaaxa arka asal reer Xamarka bixiya amarka. Geesiga guusha ka guuxa geeska, libaaxa arka asal reer Xamarka bixiya amarka. DJ Bula on the line, my brother. Badass Sagala on the roof. Nigga, this shit, this is on your head, man. Aan arka marka meesha gasho.
Jeazy Boy, salute my brother, salute please. Asbuuciiba ama bishiiba hal xabale noo soo tuur, intaasaa naga badan. Aniga markaan gaari saaranahay ama gaari aan wado, markaan guriga joogo, wallaahi haddaan dhegeysanayo hees Soomaali ah oo rap ah, waxaan dhegeystaa ninkan. Ninkan aadaan u dhegeystaa, weliba asagoo fanka ka maqan aad iyo aadaan u dhegeystaa. Fanaaniinta rapgareeda kulli waa dhegeystaa, laakiin ninkan si qaasaan u jeclaa, maxaa yeelay waa gangster, waa libaax nina.
My nigga.
Waa hee libaax nina, laakiin waa kala fiican yihiin, waa kala fiican yihiin. Markaad dhegeysanaysa libaaxa guusha geeska reer Xamarka iyo liin dhanaan, waa kala, labadaba waa fiican yihiin, laakiin guuleysta. Haddii ay tahay markii kugu horeeday aad soo boqoto barteeda YouTube-ka, subscribe saaro si aad ila socoto mar walba. Haddaad hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Dhammaantiin muuqaalkan like gareeya si dad badan uu u gaaro. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa sida aad ii taageertaan. Waxaad lamid tihiin kuwa ila dhashay. Qof walba oo ila socdo waa walaalkay.